Waryahayga magaalada Hargeysa, Cali Fahad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ahna caasimadda labaad ee dalkani Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeenna Rayga Dadweynaha toddobaadkan waxaan ku falaqayn doonaa amaan ku soo qaadan doonaa dowladda hoose degmada Burco maxay ka qabatay muddadii 7da sanno ahayd ee ay joogtay gobolka Togdheer. Sanadkii 2012-kii bishii 12aad guud ahaanba dalkani Somaliland waxaa laga soo doortay golo deegaan, kuwaasoo loo soo doortay inay ka shaqeeyaan bilicda iyo horumarka gobolka. Daawadayaal, golaha deegaanka ee degmada Burco waxay fadhiyeen muddo ku dhow 7 sanno. Maxay ka qabteen gobolka Togdheer ama maxay ka taran baahiyaha asaasiga ay ka taagnaa gobolka Togdheer? Bal haddaba shacabka ku dhaqan gobolka Togdheer ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan.
Ra'yigaygan ka dhiibto koley waa rayi ururin fikirkayga kooban haddaan ka dhiibto waxqabadka ay qabteen intii golaha deegaanka ay joogeen degmada Burco ilaa 12-kii ilaa iyo maanta 19-ka. Anigu maanta waxaan odhan karaa nimanka golaha deegaanka jooga ilaa intaa muddadaa taagnayd in leeg maanta haddii aan wax alla wax aan ku qiimeyn karo ma jirto maanta degmada Burco run ahaantii. Waayo gobol walba wuu xisaabtamayaa, gobol walba waxbuu golaa la imanayaa, laakiin maanta Burco wax alla waxaan ku tilmaami karo nimankaasi halkaasay wax ka qabteen, hadday golaha deegaanka, haddii ay waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday electricalka tahay iyo hadday biyaha tahayba, maanta wax alla waxaan ku qiimeyn kara ma jirto run ahaantii. Anigu taasaan taaganahay, waayo waa muhiim qofka bulshada dooratay ee mas-uuliyadday u qaadeen inay wuxuun ku celiyaan, laakiin dee fahankoodiiba waxay noqotay in habeen walba iyagu fahanka ay la taagnaadaan, dee iyagu suboga noqdaane subogaanun. Miisaaniyaddii ay ansixiyeen 2019-ka wax alla wax ay tii hore ay qiimayntii hore ku sameeyeen, mashruucyadii hore ay u ballan qaadeen sanadkii 2018-kii wax ka fulay ma jiraan, ummaddana maysa bandhigin. Tanna wax ugu jirta miisaaniyadda ugu jira golaha deegaanka ay miisaaniyadda qabteen, wax alle wax ugu jira shacabka iyo dadweynaha doortay oo ay u soo bandhigeen ma jirto. Tii horena way qariyeen, tanna way qariyeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gorinta waxaan aad ugu mahad celinayaa Saab TV iyo Shaakir. Maanta haddii aan ra'yigayga ka dhiibto waxyaalihii ay qabatay dowladda hoose muddadii 7da sannadood ku dhoweyd ee ay fadhiday ee xarunta maamuleysay, wax allaale iyo waxay qabatay iyo wax allaale iyo waxaanu ku xasuusanaa midna ma jirto. 14 waddo waxaan gaadheen bay dhistay 6daas sannadood. 6daas sannadood 14-kaa waddo ay dhisatay, haddii maanta la eego 8 ka mid ah ama 10 ka mid ah, waxaan odhan karnaa waa baaba iyo burbur. Waxaan ka xunnahay xildhibaanadii dalkan dadkan loo doortay ee dadku u codeeyeen ee dhaxanta badan loo soo fadhiistay iyo siigadu noogu dhacday inaanay maanta fadhiid yihiin dhammaantood aan waxba qaban. Nin waliba guriguu iska dhistay, dee guryahooda xadhigga ha looga jara baan leenahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo shacabweynaha gobolka Togdheerba waxaan kula talin lahaa in nimankan la kala diro oo maanta aanay joogin Burco meel maalin ay sii fadhido iyo maalin laynagu daawado waxaan Ilaahay meesha la soo doontay. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu kala diro doorashada golaha deegaankana deg deg loo keeno, la xulo inamo yaryar oo activity ah oo firfircoon la keeno. Beelaha wax soo xulaya markay xildhibaanada keenayaan qof ay u arkaan in uu macquul yahay oo ummaddana wax u qabanayo iyagana u faa'iideynaya inay keenaan ayaan kula talinaya. Waddooyinkeennu waa burbur, jidadkeennu waa burbur, sariibadda baloora tag biyaha ku daadanaya. Waxaan aad uga xumahay muddooyinkii ay bartaa joogeen inaanay wax alaala waxay dadkan iyo dadkan u qabteen aanay jirin. Haddii laga tegi waayo, waxaa jira in jidada oo badankooda contribution lagu dhisay, ama shirkada ha ka qayb qaadato ama degmooyin Ingiriiska ah ha soo bixiyaan lacagta ama hay'ada ha bixiyaan, intooda badan waa contribution. Wax dowladda hoose gacanta ku qabatay ma jirto. Bal orodoo laamigii qasabka eeg, waa burbur. Bal orod laamiga silada eeg, waa burbur. Bal orodoo kaagtoobar eeg, waa burbur. Bal orodka Hodan Qale eeg, waa burbur. Wax allaale iyo waxaynu ka faa'iidnay ka istafiidnay ma jirto. 11 kowda bishana albaabkaa lagala baxayaa, haddii la doono adigoon qadaynba ayaa albaabkaaga lala baxayaa si haddii aad cashuurta bixin weydo. Cashuurtana laga qaado lagu dhisan maayo guryo, cashuurtana laga qaado lagu geysan maayo caruurahooda rag jaamacadaha Uganda iyo Hindiya ku geysan maayaan. Wallaahi waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland in uu naga eriyo oo uu naga bedelo, bulshadu mar qudhaata ku kacdo. Waxaanu ilaalinaynaa nabadgelyadeeda, xasiloonida dalkayga. Ma doonayna inaanu ku mudaharaadno. Haddii aa Ilaahay nabad ka doonaysaan, naga kaxeeya nimankaa meeshaa jooga. Taasi waa taa. Ta kalean sheegaya waxay tahay, waxa la yidhi Burco waxaa ka maqan Cashuur ay xaq u lahayd oo xoolaha in Burco lagu cashuuray, waxay yidhahdeen oo maayar ku doodayay Berbera lagu cashuura xoolaha. Ma maantuu ogaaday? 6 sannadood buu maayar ahaaye. Ma maantuu ogaaday in Berbera cashuurtii Burco xaq u lahayd Berbera lagu qaaday? Ma maantuu ogaaday? Muxuu uga hadli waayey dowladihii hore, xukuumadihii hore ka soo horjeeday ee ka horreeyey tan? Muxuu uga hadli waayey? Maxaa keenay inuu maanta kacu yidhaahdo bulshadiisa wuxuu sheego? Muxuu noogu sheegi waayey? Annagaa soo dhacsan lahayn oo mudaharaadi layna. Aad iyo aad baan uga xumahay in maanta dad fadhiida oo ayagu isaryanaya oo ayagu aan xataa iyagu waxba ku heshiisahayn in maanta meesha la keeno. Waxaan kaloo ka xumahay inay Burco soo doorato xildhibaano fadhida. Qayrkiin waa kuwa Gabiley fadhiya, qayrkiin waa kuwa Hargeysa fadhiya, qayrkiin waa kuwa Berbere fadhiya. Caqli yeesha oo damiir yeesha oo dadkiina iyo dadkiina wax kaga taga. Waxaanu idinku xasuusannaha ma jirne. Ammaano Ilaahay, Ilaahay idin garab galo, saamax baana naga tiran.
Anugu wax waxqabado oo ay qabteen garan maayo oo muuqda oo looga shafeeco la yidhahdo waxbay qabteen. Golayaasha deegaanka oo waddanka oo dhan haddii la eego, golaha deegaanka ee Berbera maahaane meel wax muuqda laga qabtay oo dalka jirtaa ma jirtaba totally. Markaan waxaan odhan lahaa gebigaba ha laga tanaasulaba 21kan xubneeda lasoo dooranayo, dowladda dhexaa soo magacoodo maayar iyo xoghaye, iyagaa tayo dhaama oo ka wanaagsan oo si fiican wax u qabanaya. Waxaan leeyahay ha la cancel gareeyo doorashooyinkan golaha deegaanka, cancel, qalin cas ha la saaro totally, haba la joojiyaba. Wax alliyaala waxay soo kordhinayaan ma garanay, sida aan ahayn wax iyagu kala qabsaan isku dilaan dhexdooda maahaane. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland uma baahnin golo deegaan oo 21 nin oo reera ku yimaada oo iyagu wax boobo danahooda gaarkaa eegta, lama baahna. Waxaa loo baahan yahay maayar keliya, xoghaye keliya lasoo magacaabo.
Daawadeel, weli waxaan ku dhex jirnaa barnaamijkii aragtida dadweynaha oo aan toddobaadkan kusoo qaadanay dowladda hoose muddada ay joogtay maxaa u qabsoomay. Iminka dhinacayga wax taagan Cabdi Sugaal oo ka mid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanka gobolka Togdheer. Bal waxaan wax ka weydiin doonaa aragtidiisa ku aadan. Waan kusoo dhaweey Cabdi Sugaal telefishinka Saab.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan u salaamayaa horta marka ugu horreysa bahda warbaahinta Saab TV. Waxaan leeyahay dee golaha deegaanku dhib mooyaane magaalada dheef kuma horta marka ugu horreysa kuma soo kordhin. Muddada ay maanta joogaan dee waynu garanaynaa, waa muddo aad iyo aad aad u dheer. Waxay u qabtaan daayo wixii gobolka lagu soo caawiyey ayay meel alaala iyo meelay maanta kaga warramaan garan laayihiin. Waad aragtaa, meel kasta qashin baa istuuray, meel kasta waxaan kugu yidhi waxaa ciiddii baa istuurtay, laamiyadii oo qariyey. Iminka laamiyadii yaraayee hay'adaha caalamiga ayna siiyeen ayaa maxaa dhahday ciiddu dee aad maanta arkaysaa, dee sanaysaa war waxaan maanay laami ma soo waacid. Golahan deegaanka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu si nabad qaba inagu dhaafiyo oo aynaan dibna loogu kordhinin oo ayna dib u imanin. Inta aynu golo deegaan kale oo maxaa dhahday kan dhaamo dooranayno, golahan deegaanka way macalsalaamaynaynaa. Golo deegaanna madaxweynaha qaranka iyo maxaa dhahday Jamhuuriyadda qaranka waxaan ka codsanaynaa in naloo keeno dad maxaa dhahday kartile oo maxaa dhahday awood leh oo gobolka maxaa dhahday u damqanaya oo gobolka wax u taraya. Laakiin golahan deegaanka golihii deegaanka ee ugu abid ugu ayaan daraa weeyaan, waa golihii deegaanka ee abid ugu xumaa, waa golihii deegaanka aan abidina soo marin. Golahan deegaanka waxaan leenahay waanu idin macalsalaamaynaynaa, banneeya kuraasta intaanu kuraasta cid keensanayno. Madaxweynuhuna waxaan kula talin lahaa inuu keeno maxaa dhahdaye u kala diro golaha deegaanka oo maxaa dhahdaye cid kumeel gaara loo dhiibo, sida matalan maxaa dhahdaye guddoomiye keliya oo maxaa dhahdaye meesha sii maamulaynta cid la keenayo.
Haddii aan ray ahaantayda aan ka hadlo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer ee degmada Burco, 21-ka ee reer Burco doorteen, 21-kaasi wax allaale wax ay qabteen ma jirto. Iminka waxay muddadii shantii sano kole way u dhammaadeen. Shantaas sano wax ay qabteen oo la taaban karo totally lama hayo. Waxaan u baahanahay 21 wada Cabdi Suudiya oo wax qabta ayaynu u baahannahay, oo aynu taabanno waxay qabteen oo mustaqbalka dambe ka fekeraya. 21 aan mustaqbal dambe ka fekeraya uma baahni. 21 wax cuna uma baahni. Waa 21 wax qabtayn u baahana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Taal Cali. Annagu xeerdhiigtan la dumiyaanu degannahay. Xeerdhiigtii wuu naga dumiyeyna Muraad. Markuu naga dumiyey, wuxuu xeerdhiig cusub aanu rarayaa. Xeerdhigtii cusbaadna waxay noqotay meel inan yar leeyahay. Isaga iyo 21-kiisi xildhibaanba waa laga soo eriyey. Cadhadii halkuu dee xeerdhig cusub ina Muraad samayn lahaa, wuxuu yidhi islaan waliba gurigaaga adhiga ku qalo. Hadda xaafadda iyada xeerdhigtii hore dumiyaanu nahay, gebigeedu waa wada xeerdhig. Reerka nagu xiga 800 adhiya buu qalaa. Markaanu u ergano ina Muraad u tagnayna, wuxuu nagu yidhi xogayuhu noo diray, xogayuhuna waaba na xidhxidhayba. Aniga nimankii la socdayba wuuna xidhxidhay. Marka waxaanu leenahay inanka yara Berbera haysta suu magaaladiisa ka dhiga waad garanaysaa. Adhigii Berbera laga soo qaxiyey guryahaaga la keenay, wuxuu neef kuma arki kara Berbere. De markaa ina taayadina ay saa noqoto, baabaado oo xidhiidhig noqoto, tii kale magaalada Berbera laga soo qaxiyana halka noqoto, ay taayadiiba waxba laiskugu keeno. De markaa waxaan ku cabanaynaa Oo aanu leenahay markaan u tagnay ergoonnana waxba uu naga qaban waayey, waxba uu naga qaban waayey. Marka waxaanu leenahay de waxaanu doonaynaa dowlad hoose cusub oo kale aanu doonaynaa tan naga bedesha. Waanu yaabsannahay oo cidna ergoontana weynay. Markaanu tagnana waana xidhxidhay, aan kunay xidhiidhta naga saaray, xafal bay xidhiidh noqotay. Khamiistii Jimcaha geela magaalada dhexdeeda xidhiidh bay noqotay, geela iyo adhiga saasaa lagu qalaa. Xidhiidhta cusbeed inaan yar baa kasoo horiyay isagii 21 xildhibaan. De markaa saasaanu leenahay nagala soo gaadhay ina Muraadiyo 21 xildhibaanba. Xildhibaanadii aanu dooranay markaan u tagnay ee ergoonnay kunay wax naga soo qabtay, waxay yidhahdeen miidhiga tago naga soo caaya bayna yidhahdeen. Waxaasay noogu jawaabeen.
Daawadayaal, intaasi waxaynu uga eeg barnaamijkeenii Rayga Dadweynaha oo aan toddobaadkan ku soo qaadanay dowladda hoose degmada Burco maxay ka qabatay muddadii 7da sano ahayd ee ay joogtay gobolka Togdheer. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiin anigoo Shaakir Cabdi Axmed ah. Iminkana aan si toosa idku celiyo istuudiyahayga magaalada Hargeysa.